Tartamayaa un yaan dee la kala caban bay noqonaysaa.
Haa, dana Siyaasiyaa kala jira baashu.
Oo ma jirto.
Qabyaalad weligeedba ma ahe, labada walaalaha baa laba meelood kala maro.
Dee Weligeedba maya, qabyaalada markii hadda Solteekaba Markii Solteekaba hadda dee qoladan Garxajis baa wax dhisaysa, waad ogeyd, oo dee majoritygana lahayd oo dhistayna dee Solteeko ile muu heleen code, mar walba majority iyaga ahaa wax dhisayay.
Danaha la kala eegta siyaasiga.
Marka haa, dana siyaasadeed nabilba sheegay waa ayaa ku jira laftirkooda. Soo inagu dee dusha un baynu TikToka qabyaalad iyo reer hebel baa halkaa badan iyo majority-ga reerkaasaa loo helaya iyo mandarkaa guud un baynu wax ka eegnaa, laakiin saa uma wada shaqayso. Nimankan wadhow waa iska kala wada biiqbiiqayaan, reer hebelka afar baad iibsanaysaa ama magaranaysa, waad fahmi kartaa.
Dana baastaa la kala leeyahay, dana baasto iyo baasta macaan iyo waxaan kuriyo half milyan iyo meel dadkan waaliyin war meesha waa la kala baastaynayaa inaa dadkan waxuma fahmi. Waaba ku soco Sudaano, Sudaano, adigu muxuu ahaa, mahado, mahado, ku soco. Waay, dadka waa seexdeen bal malaya war waa iska isii salaamaya dhammaantiiba, waa iska xidhaya. Asalaamullaahi calaykum, waqtigu ha idii wanaagsan odayaal maadirayaal. Kolay golihii deegaanka iyo waxaasaan idii sii yaraa dul mari doonaa. Dee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa awal hore waxaa watay ninka la idhaa muxuu ahaa washaashadeena garaaca inta aan idii dul marayo warka abdheydkiisa. Awal hore waxaa watay ninka ina Wiiwaa la idhaa, afar xildhibaan baa laga iibsaday maadeerayaal. Haa, markaa ninkiina Wiiwaaba hasha waa ku adagtay, ilaa wuxuu cararay wasiirkii Khadar ee la oran jiray Magaalo Qaran ayuu se sii daayay. Wasiirku wuxuu ku yidhi ugu daba fayla daacida garatii. Ninkii ina Wiiwaana dee wuxuu waayey wax jeebka gacanta geliya maadeerayaal. In badan baa sheegoon waar jeebka gacanta geliya, jeebka gacanta geliya, wax jeebka gacanta geliyuu waayey. Dee ninkii kale Mideeyana dee wax jeebka gacanta geliyuu isna waayo. Half milyan iyo milyan dee dhiiba waay dee 2 sano talow dee sabab loogu khasaariyo milyan iyo half milyan baa anugu garan maayo. Nin dalna unbaa dhiibi karoo dantuu leeyahay ay ka weyntay. Inaa Siciid iyo niman kaloo ganacsataaba lacag isu geegeeyey, milyan iyo half milyan bay maraysaa. Nimankaasi dee nusbaloodha ay eeganayaan oo meelay soo eegteen baa layidhi, meelo masaakiini taallo, meelo kale dhul xayiran, balaayiya baas waxaynaan garanayn, xanaanooyin iyo maxay ahaayeen talow iyo saldhigyo, meelahaasay soo qiyaasteen baa layidhi. Dana siyaasadeed bay leeyihin, dana gaara waxbay dee qiyaasanayaan iyo meelahan toonbaleedka dee magaranaysa xanaanooyin ku yaala iyo waxyaalahaas hadday doontaan soo eegtay. Talo masariibadii baa la kala iibsanaya malaha Hargeysa mooyi, war garan maayo. Insha Allahu tacaala iyagaa inoo sheegi doona. Meesha waa la baastaynayaa baa layidhi, milyan baa la kala qaadanayaa. Suuqa kala iibsiga ma maqli jirteen? Suuqa kala iibsiga ciyaaraha BBC weligiin ma dhegeysateen? Suuqa kala iibsiga ee waxaa soo baxay xildhibaanada iyo waa la kala baastaynaya. Meesha sida loo kala baastay macayay baa layidhi. Ya lax waliba halkaas dhigtaabaa lagu qalaya. Ka 50,000 qaadanaya waa iska qaadanayaa, ka milyanka qaadanaya waa qaadanayaa, ka 2da milyan doonaya waa qaadanaya. Waa dantay leeyihiin baa ka badan iyaga. Iyagu waxay soo qiyaasteen xanaanooyin, meelo dadweyne yaallo, meelo dan guuda, meel masaakiini taallo, balaaye baas bay soo eegteen. Dadka yaa u shaqeeya horta usoo basaasa? Dadka ganacsatada ah yaa dhulka dadweynaha horta usoo basaasa? Dhulkii dadweynaha yaa daba soo eegteen, dana gaaray leeyihiin, meel bay soo qiyaasteen. Markaa dhul baa la boobayaa, id baa lagu shaqaysanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa milyan iyo half milyan iyo 2 milyanba waa la dhiibayaa. Marka ninkiina Wiiwaa bool baa ku dubay. Yaa ina Wiiwaa Ilaah badbaadiyaa buu leeyahay. Dee tii Alle ma sheegin, laakiinse afar xildhibaan oo ka mid ah intii la socotay habeenkii ugu dambeysay soo sagaalamay socon, afar ka mid a la iibsaday baan maqlayay batol. Maya, habeenkii hore wax laga iibsaday sagaal bay ahaayeen oo labaa inta laga iibsaday 11 buu haysto ayuu sagaal u hadhay. Deetana imaka waxaa imaka gacantiisii ku hadhay baa layidhi talow maayin, laba kalena waa la iibsaday. Yaa toddoba imaka hayaabaan maqlaya odaygii, marna sideed bay sheegayaan. Marka toddoba imaka gacanta ku hayaa saan ku malaynayo. Odaygu ilaa wuxuu cararay ninkii Magaalo Qaran, wasiirkii madaxtooyadu yidhi daadar laba nin oo cida garaabayno, dee kursiga iga caawi. Dee ninkii Magaalo Qaranna wuxuu yidhi wartee Ilaahay ma taqaana, dee ina moogaad la socotay anba igu daba fayl oo dee Cidagale, dee ninka keliya kursiga madaxweynaha u socdaana igu daba fayl, haddii kalena dee kuma aqaano. Marka ninkiina wiiwaaba hash waa ku adagtay. Yaa ninkii kalena magaranaysaa Mideeyana Meel ay dhigtay hadda qoladii Jibriil Abukor hadlay. Waxay yidhahdeen in Siciidow dee khadkaaga iyo anteenadaada ayaanu aakhira ka xidhi doona dad badaha ka bixi weydo. Isagana waynu eegnaa waqtiga iyo waayaha inuu sheegi doona. Yaa waa adkaatay. Nimcay soo dhawow. Yaa inaad calaykum asalaam.
Sultaankii.
Yaa inaadeer.
Aqalkii mu seexday. Waxaan ku
Kafe iyo waxbuu doonta uu soo noqonayaa.
Waxaan ku iri maxaa la yidhi? Laba afar baa la iibsaday baa la yidhi. Anigii arkay Jibraal Bokorkii hadlaye.
Afar baa la iibsaday inaadeer, laba hore iyo laba dambe.
Haye.
Milyan milyan bay qaateen waalanta.
Haye.
Marka xanaanooyin iyo waxbaa lasoo qiyaastay baa la yidhi, iyo maxay meelo danguuda iyo meel dadweyne yaalla iyo garooma iyo balaayo baas iyo xanaanooyin iyo magaranaysa meelada.
Meel aan Xuduudda 2 milyan ka siiseen ayaa 500 iyo 500 u kala qaadanaya, milyankaasaa la siisanayaa.
Halkii xildhibaanba milyan baa qaadanaya baa la yidhi.
Milyan ma dhici karto, waxaas aqligalba maayo.
Wallaahi milyan iyo half milyan baa iga qaadanaya baa ayaan warka ku haya.
Ayna waxaas ku jirta aqligalba mayadaaba.
Yaa inaadeer anaa kuu sheegaya dee.
Milyanka dee waxaa la siistaa inaad horta lacagta kula yaraa ma afkaad ka leedahay dee dhulku.
Inaadeer hortay dhegeysatay.
Antare ya.
Dee nimcay dhegeyso.
Ah.
Inaadeer ay ganacsata waaweyn way ku jiraan Telesomta, ay ku jiraan nimanka kale, maxay ahayn ganacsatadeena u waaweyn ee dee dhulka waad aragtay kala boobta. Somaad aragtay?
Inaa sicid Hortaan kuu sheegay nin
Horta inaad dhegeysatay.
Horta ii dhegeysay.
Iyo balaayo baas iyo wixiibaa inaad isu tago, lacagtii baa laisugu soo dardaray macaal xukuumadda.
Inuu sicid horta caawa Jibraaba korkii cagaar dhulka uga qaadqaadan waad gaarkaydii ma garat ay ku yidhaahdeen adig
Kaa waan iska soo horreysiyey 500 oo kalea ku daba jiro ganacsato inaan imanka magacyadooda haddaynu sheegsheegno dadku waa yaabayaan inaad.
Laakiin dee isagu kale inuu dhimanayo moogta haddii hawshaa iminka beri toole beri aduu beri maasaan dambe arki doonta Jibraab kor loo qadan kariya arki doonta soo halkaa ma joogno yaa.
Haye.
Wallaahi bilahi anaa ku ogde reerkani waa matuufaan baan kur saaxiib oo reer toddoba ninka keliya 70 wiil dhalo ma garatay?
Haye.
Oo xamaalkii iyo kii taajirkii iyo maanta caawa waxaan shalay sameynay maada war hayaba magaaladii Hargeysa sawir baanu kasoo wada qaadnay waxaan fooq u lahaynba.
Haye.
Ma daawatay?
Maxaa tidhi inaadan igu celi, waxbaan eegayay.
Magaaladii Hargeysa 80% annagaa yeelanay dadka sheeganaya ee nagu dul sheeganaya ma garatay? 540 fooq baanu ku leenahay magaalada Hargeysa, cid kula soo sheegaan nidhi.
Haye.
Haday doonto reer Shaxsaa qaatay ba cidda kule 540 fooq oo min shan dabaqa soo sheegaanu nidhi.
Haye.
Maka sheeg dee maxaa lasoo sheegayaa?
Waa la kala sheegay soo maaha malaxaas.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la waxba, laakiin anigu waxbaa ku ogahayo shalay toole inankii Khadar xusbi xafiiskan maxaa la idhahdaa xafiiskan dowladda hoose ku qabto wuxuu yidhi.
Bahasha waa Nimcay miyaad aragtay? Nimcay miyaad aragtay ninkiina wiwaayo cararay hudheel ninkii Khadar ugu tegey isagoo meel ka shaahaynaya yidhi waardaydhis inaadeer. Deetana uu ninkii Khadarle ku yidhi waryaa ina mogaada socota haddee dhaaf filinka. Suu yidhi war inaad hadhow waan ku dhisi doonaa, guddoomiyaha kula dagaalamayaa, daadna guddi ugu dhis maayirnimada iyo footooyinka dee la sheegay.
Ma Khadar
Ninkii wiiwaa baa cararay, wuxuu u tegey ninkii Khadar dee wasiirka madaxtooyada magaciisa imika dee waxaa loo bedelay magaalo qarane. Magaalo qaran buu tegey.
Magaalo qadar ka dhukura ma jeeg.
Wasiir magaalo qaran buu tegey.
Waagu soo kiciisa kale maaha.
Haa.
Kaa warmaayo dee naagti Jibraal karan anigu ahay haddaba garat.
Haye.
Anigu dee waxaan ka shaqaynayaa midayahayga inaan Facebookayga mataqaanid baan malaynayaa.
Haye.
Isha dhaw xitaa Sacad Muuse baan kusoo kala qabtay.
Haye.
Oo maxaa
Midayaad la socotaa?
Yaa.
Haye.
Macana markii horeba layga shakisnaayo laygu lahaa maxaad ka doontay xabashida Garxajis, maxaad ka doontay Ciidgalaana, maxaad ka doontay lahayde.
Haye.
Ayaa haddana qabtaa fur tolkaan idhi dee wiiwaa iyo wiiwaa laba Ciidagala anagu mideeyahaasanu sidanaa nala doorta dad nala dooran weyda anna waynu kala tegaynaa ma garat?
Haye.
Marka aan wuxuu ku ogaho waxba kama jiraan. Lacag waa la kala qaadanayaa. Hadday lacag noqotona Jibraal Bokor maanta cid ka lacag badan oo ka dhaqdhaqaaq badan abti ma jirto. Run baan kuu sheegayaa dee laandheeraha Sacad Muuse waa Jibraal Bokor.
Reerka guri quraatana ka soo bixi karaan 500 oo wiil, 500 oo milyan aanu xabaalaha kasoo saari karna. Dee walaal, boholaanu leenahay anagu bangiye mileyne, ma garat?
Nimco yahay, waxaa la yidhi jeebka gacanta yara jidhka maaragtay bahashan lexjaladu waa kulayl moogti. Dee ninkan in Abu Siciid iyo danay leeyihiin.
Iyo waxaasaa
Waxay qolada Jibraaba kor iyagu dana ay leeyihiin dee ma jirto oo dee magaranaysa dhul manaha ganacsata dhul boobtay waxa miyaa leedihin?
Wayo naga Omar maanu haysan.
Hee, bakhaaro dhowr bakhaar baan ku aqaan.
Ma Jibraaba kor?
Maya, dee ganacsato badan oo dhulka boobtaan sheegaya, boobta dadka danta guud iyo masaakiinta.
Omar Omar Oo
Masaakiinta maaragtay wuxooda dee boobo oo yidhaahda halkaa aniga iga rar tobankaasoo.
2 milyan 3 milyan baanu siisanaaye. Omar oo keliya intuu shacabka ka dhisay ka sheekee.
Haddaa maxaa lacagta u dhiibi weyday jeebka half milyanka iyo milyanka u kala taagi weyday lacagta?
War lacag iyo waxaa dee annaga maanta reesha Isxaaq iska daa, si cad waxaa iska daa, annaga reesha Isxaaq baan lacagna lacag joogsan karan maanta dee qayb lacag noqoto dee saaxiib waan
Laakiin se idinku kaar kale xoqaysaan waxaa leediin hadhow baan akhriyada ka xidhaynaa imika ba haddaad ayaga isku taas.
Codkay annaga cidda maanta na taataabto cod baanu kaga aarsanaynaa. Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi waa runtaa niyo horta qodaa Jibraab kor beel iska betelaa moogta war horta
Ciidagala hadduu la taageeri waayo, hadduu maanta ciidagala dhinacan iyaga joogsan waayo, cod de madaxweynihii doonay berri Gabiley may tegi karaan, Arabsi may tegi karaan, Agamsi may tegi karaan. Maxaa kugu dhacay? Wajaale may tegi karaan. Maxaa kaa siya?
Waay, wallaahi waa adkaatay.
Cod baan haystaa yara. Maxaa kugu dhacay?
Waxa mudaharaadku dee mudaharaadka naga daayitay iska yara sheekaysan lahaan erey.
Ninka leeg muxuu ahaa?
Waa ogaani ogaan bay inoo qasayaan. Waa adkaatay nimcay. Markaa idhaadeer waxaan ku su'aalay imanka ninkii ina wiiwaayo dee ninkii Mideeyo waa shakiyeen oo Mideeyo isagoo iska aamusay ina wiiwaa waa shakiyo waa cararay ilaa magaranaysa magaala qarane in haddii uu dhacaan nimankaas hadhow maxaa samaynaysaa masiida?
Anigu dee cod baanu ku aarsanaynaa. May maqli aniga? May maqli walaal? Cod baan Annagu cod baan ku aarsanaynaa.
Maqlaya, ku soo.
Waxaan ku uri haddii inuu siciidna biraha waa loo soo laabiyo, waxa lasoo gaadhsiinay bartan Hargeysaan guri guri uga saari xitaa biraha. Maxaa kugu dhacay? Cararna taataabta carar baan leedahay niyo way noo dhacanta. Annagu shirkad kale aanu la heshiin doonaayo sooya baan ku uri yaanu la heshiin doonaa, ma garat? Shirkadaa kale ee sooda calaa guri baan
Haddaada ilaa Gabiiley waxaan ku beri ka taagnaan maysa ilaa deegaan intaa guri ku lay.
Ilaa Hargeysa intaan guri ku leeyahay wallahi ka taan ku uri anaa maanta ugu gurya badan reer Sheekh Isxaaqde. Maxaa kugu dhacay? Hargeysa gudaheega haddii la isku tirsada anaa ugu gurya badan deerti, ma garat?
Waay.
Idaacaddii iyo cusbigii idaacaddii iyo maxaan ku xeraawr iyo Jigjiga Yar iyo xaafadan Gaafanaha ilaa Gaafanaha isku xidhan ilaa maxaan ku dhahdaa dab bay maray balaayo dhan baan saa u deganahay. Guri guri baan odhanayaa saara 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 birahaanu gawaarida saarana aniyo carwakaasina socdaas taataas dhaqdhaqaaji ama lacaga ku baayactama muxuu danaa sameeyo, ma garat?
Waay, waa adkaatay, waa.
Codna waanu haynaayo. Maalinta laga bilaabo haddii lana taataabto allaansigii la sheegi jiray, magaranaysaa, la odhan jiray jeegaanta allaas waxaanu samaysanaa ciidagalaha yaa naga qaadaya. May maqlaysaa? Waar may maqashay? Allaas waxaanu samaysanaynaa ciidagalaha yaa naga qaadi kara, yaa na weydiin kara? Garcan saqa khamradda soo qoraya waayo talo hooyadaabaa sakhraantay dhilow iyo xaaraanta lagu dhalay gawdhe. Markaa waxaan ku odhi waxba kama jiraan. Annagu saaxiib g g g baa lana idhaa, Jibraa Bokor baa lana idhaahdaa, ma garat?
Waar ha ku daalilow, soo dhow, ha ku daalilow.
Waar muud baad ku jirtaa dee, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa.
Ku socon nimco, eedaan bay gaag socdaan dee u diidanaa eedaanka dee lagama dhex.
Waxaan ku markaa ha noo cabsoonin.
Inankan maxaa la idhaahdaa, la idhaahdo Mideeyana ha u baqanin, haba u baqanin Mideeyana, ma garat? Maxaan ku idhaahdaa, wax Mideeya aad uga baqi kartaa anaba jirtaba. Nin tolli ma tawaawaca baa layidhi, ma maqashin? Nin tolloo ma tawaawaco, nin tolli ma tawaawaco. Walaa dhilaanan ka cabsoon, dibjir baanan ka cabsoon, sahraan baanan ka cabsoon, waxaan ku nacas meelaha wax kusoo qoray aanan ka cabsoon. Abti dee rag iyo rabi baan leeyahay, anuu dalla waan leeyahay, weliba lacag leh oo anuu harbiqi iyo xasiid iyo xabxab baan beertaa, basal iyo xabuub, muus iyo liin macaan, subag iyo hadhoodh, ma garata? Anaa laygu noolyahay baan kuhi 80%. Marka dadkan lagu faanaaba waa anige, dadkan lagu faan waa muurka naga gal. Qofkan sheekeynaya waa maxay? Waxaan ku uri dadka lagu faanaaba waa anige. De ama 2 milyan ha bixiyaan ama 2 milyan ha bixiyaan, maantay jac tahayba. Annaga maantay nagu wanaagsanti. Madaxweyneaan soo sharaxaanana iska daa maayir ku-xigeen iyo manaamikane kan waan dadkan ku tusaynay inaan waxaan doono qaban karno, laakiin madaxweyneaanu doonaynaa haddii aanu leenahay intaasaanu soo dhisaynay reesha xisaa cidii doona kolba cid noo imanaysay. Hala hala cidda lagu joogaa ee martida loo yahay ee la dhex maraa ee dadka soo dhaweysana waa annaga abti caasimad.
Haye Nimco, imika waxaa la leeyahay inaa Siciid wuxuu joojin waayey Muuse Biixiyo madaxweynaha maanta ma wuxuu joojinayaa inaa yaroo Jibriil Abokor ayr ku-xigeen u socda.
Waxaan kula dagaalamaynaa maanta faro, ma garatay? Muuse Bixi dadka qaar baa diidanaa oo Samatarka laftigiisaa diidanaa, Xuseen Abukar laftigoogaa diidanaa. Anagu Muuse Bixi mabaanu diidanaynba, laakiin de iyagu way kasoo hadduu kasoo horjeedo tii ku guuleystay maanta tana ku guuleysatay, tana maanta ka guuleysatay. Ciise Muuse laga kirlaayo Berbere kasoo raraye yaa oo diidanaa shirkadiisii. Annaguna waan usoo laablaabi galbeed oo dhan baan huf kasoo siini baan ku idhi, ma garat? Halkaad leedahay deg baan odhani, halkaad leedahay deg baan odhanana. Marka waxaan ii sheegayaa, maxaan ku dhahdaa, waxba kama jiraan, kumana dhici karo. Wuuna soo baxayaa Wiiwaana, run kuu sheegaya, Wiiwaa iyo Mideeye labadooduba way soo baxayaan, wayna imanayaan. Waayo Khadar haddaad aragtayna waad aragtay, haddaad Mideeye aragtayna, Mideeye daraad jimci buu soo baxay, shalay mee daraad buu soo baxayoo dee maayir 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 baad moodaa durtaba. Maxaa kugu dhacay? Runbaa wallaahi kuu sheegaya de anigu ya ha warwarin. Anigu dee shanta sane dambe ayaad ku qabsanaysaan Cidagale. Maanta taage xabadiina iska bixiya, shanta sane dambena annagaa iskale. Ila shantan maanta oo inigan garacs qaataye, shanta dambe dambena annagaa iskale saaxiib. Layskuma
Nimco, inaa Siciid waad ogeyd, ina hawl yar maaha. Waa ninkii shalay tolo Muuse waxaan jabaadii u dambeysay macalin Muuse ku yidhi habeenkii waan ogaayo. Muuse isaga iyo ganacsato kaleba Maasuda Xasan hanjabaadii u dambeysay ku yidhi waxay ahayd waa inoo tahay buu ku yidhi, ha soo baxo aakhiraan idin diraya. Iyo inaa Siciid macalin wuxuu ku yidhi ganacsi iska daayo, adiga laftigaaga ayaad ka sheekayn doonaa halkaad cagaha dhigi doonto. Waay maanta ninkii intaaba u joojin waayey buu ahaa inaa Siciide ku yidhi waaye Muuse we bal waa kala adkaanayna isaga iyo Sudaa Xasan. Labadii baana maanta halkan kala maraya. Waa labadii nina shalay ku yidhi Muuse waa kala adkaanayna. Inaa Siciidna waa kii kayuuga ku iibsanayay kaararka ee magaranaysa xisbiga Wadani dee xaggiisa uu ku gurayey. Kan kalena waa Xusuusta Xasanna waad ogeedo, waa kii yidhi dee kala adkaanay markii dambe. Labadii baa maanta halkan kala maraya. Miyaanay hawshaasi adkayn oo maanta shalay madaxweyne dhan waddanka haysta ayay kursiga dhaafiyeen, maantana maayirku xigeen dee aniga biyeyna u kabanayaan bayla maaha, fadhiga uga kici maayaan baylata. Hadee caawa ina wiiwaa waa kii ordayay meelahanoo markaa orodkiisa arkeen wiiwaayo ilaa madaxtooyada sii daayay baan idhi war meesha waxaan kuma dambeeya. Anigu dheergarad baan bahasha saasaan u qiyaasaa moogta. Marka iyo qolyihii Jibriil Abukaro hadlaysa oo la dee inaa Siciido taawaradaad halka ka taaglaaliyo adeegaagana dhulka dhigayna, bahashii waxay maraysaa dee halkii u dambeysay ciddii ku dagaalan. Markaa bal maxaad u malaynaysaa Nimco ha?
Horta run baan kuu sheegayaa, hadduu shalay toole isagu Muuse keligii la dagaalamayay, maanta reer buu la dagaalamaya. Maanta qofuu la dagaalamayay, maanta reer wax doonaya oo rag iyo dumar wada taagan baa noo. Waxaan ku reer buu la dagaalamayaa.
Inuu ka faa'iideeyana inuu ka faa'iidaystana lagama yaabo. Muuse Biixina inaad ogtahay in kale warma haye. Muuse Biixi kama faa'iidina meel dhula oo waxaan ku iri 5 milyan lagu kala baayacay oo isagii nin kale kala qaybsanayeen. Waa kii laba meelood intuu ka dhigay, meel nin Ciise Muuse siiyey, meelna nin Jibraab kura siiyey Muusena, ma garat? Ee ciidamada lagu daweynayay, dee dhaawacii ciidamadeena lagu daweynayay, halkaasuu Muuse ka cunayaan kuu sheegaya. Halkii Muuse iska qabteen waa dhulkaa, maxaan ku dhahdaa, suuqa dhexdiisa ku yaala ee iminka jiingada ku xeerantae fooqyada laga dhisanayo weeyaan, ee ninka Jibraab koriyo ninka Ciise Muuse u kala qaybiyey, ma garatay? Muusena inuu ilaa intuu naftu ku jirto ka aarsado mooyaane lagama yaabo inuu Saciid inuu daba taagnaado mooyaane. Wuxuu ku eeganayaa uun sidii islaama ma maqashay kuwan meegarka ee meega qaata. Fursad buu Muuse ku sugayaa. Maalintuu fursad ku helana yaa wuu laablaabi doonaa. Tabtuu isaga Muuse ugu laab sida Muuse loogu laablaabay ayuu inuu Saciid ugu laablaabi doonaa, ma garata? Marka run baan kuu sheegaya, ninka ganacsatadii hadduu dhex gala dhulka.
Ma dhulkan marka madaxtooyada maya, maxaa dhakhtarka weyn marka looga kaco, waa dhulkan weyne jiingada ku wareegsantahay imanka dhismuhu ka socdee la qoday, la qoday, la qoday ilaa dhulka hoose la qoday.
Ciise Muuse.
Dee baaxadda le miyaanu hayn?
Haade.
Oo dhulka horta qolada la siiyey Majbiri Abukoryaba
Ciise Muuse.
Ayaa la siiyey.
Aa.
Markii hore isagu ka qaaday.
Dee meel dowladeed baa hedo, meel dowladeed baa hedo. Marka hore isaga iyo ninka Ciise Muuse baa ku jiray.
Haye.
Markuu xantii iyo muhiiminihiidu maqlayna mabuu yeedhine, lacag yaru ka qaaday berigii dhaawaca ka qaadayna, wuxuu ku yidhi uun lacagtii halkaa banki ka qaado.
Haye.
Anagii ballanay ee maxaan ku idhahdaa, ku ballanay inaad dhulkaan qaybta aan qaatay gebigiisa. Waar kuma siinaya buu ku yidhi, niman baan siiya iska tag. Waxaad wadadoon ogahay, ma garat? Wuu ka aarsado, 3 bilood baa dhakhtar lagu dhigaan ku yidhi inaa Siciid. 3 bilood ayaa dhakhtar lagu dhigaan ku yidhi, 2 milyan oo lacag intuu ka qaado dhaawaceeni berigii dhaawaciis dibadaha iyo caar ku geeyey, Addis Ababa dhulkaa ku wada geeyey. Ayuu markii dambe ku yidhi fakiyu maxaa tahay? Dhulkiina uu kala qaybiyo, laba uu kala siiyey. Waata dhulkii la marka meel kale xitaayo dowladdu lahaydoo imika qola dhisanayso eedhade dadkeena sheegsheega maaha, laakiin oo isaga uu qoontaysnaayo usoo dhex marayo Muuse Biixi ciidano militariyadii hore siinayay.
Haye.
Markuu lacag qaado iska soco Muuse Biixi, ninkii lacag buu siiyey, nin kale oo Sacad Muuse buu meeshiina siiyaan kuwa, ma garat?
Meesha haddaba la doonayo meelo kaloo fara badan oo meelaha lacagta half milyanka iyo milyanka loo taagayo.
Halka la doonaya anigu waan ogahay, halka la doonaya anigu waan ogahay, oo xere ciidan galaal iminka la kala iibsanaya, ma garat?
Eg, anaa kuu sheegaya horta in dhulka waxaa kamid ah dhulka aad ii sheegaysay halkaa ku yaala in eriyada dhakhtarka weyn ka sokaysa.
May, halka iminka doonaya makuu sheega anugu?
Maya, aniga kuu soo waday waa dhowr meelood anaa kuu sheegayay. Laba meelood oo kalena ganacsatada kale ku jirta waa Ciidagale maale lacagta qaybo ka mida bixisay. Garxaaji baa ku jiro. Waxa weeye xeradan Gaasemta iyo xeradan kale iyadana maaragtay ku taalla in halka warshada furashaanta ee Inamooge iyo udhexaysa jungalka. In meelo kaloo fara badan baa jira iyaguna oo xanaanooyina meelo fara badan. Nin walba meel buu soo qiyaastuu soo eegay. Qaar baa soo eegtay meel masaakiinii degantii, qaar barakacayaalo beri hore la dejiyey ayay qaar soo eegteen. Marka ninba meel buu soo eegto, lacagtii waa la isku dardaray, isku soo dardaray, hagbad baa laisu geegeeyey. Marka afar baa horta lasoo iibiyey, inta kalena waxaa la yidhi haddii aanu yaro qarin qeyr dareenno dee baaqa kale way iibsanayna, lacagta baaqa inoo haya. Marka afar baa horta iibsanay marka oo kitaabkana la mariyey waa saan maqlay waay xogaha ku hayo. Marka hadhowna dee mashaariicdaasaa loo fulinayaa nimankaasoo dee lacagta waa laga sii hayay moogta way sii maalgashadeen. Marka ninka Khadar waa iska anifoos Khadar iyo maad aragtiin Cudhe iyo meelaha midiya ka ooya. Maalimihii hore waxba may haynin midiyaha ka qaylqayliyiin. Waanigii idii sheegeen kulahaa nimankaas maalinta ay aamusaan bay waxayaan. Maanta iyagaa aamusan oo kuwa hadlaya waa kuwii kala hadda. Maalintii hore aamusnaa inuu qamuurayay dee magaranaysa shirarka iyo dabaaldega waday ayaa imika dee calaacalkoodu baxaya. Marka ninkii maalin baa bahashu u siraadantay, ninka kale social mediahu kala socda. Marka bahashu imika waxay u siraadantay Khadar iyo ninkiina Culay way isugu fadhidaa bahashu dhag iyo dhag. Waxaan ku jiifka lugtaysaa u raaxaya. Ayna Culay wax lay sheegay ma gaadhigiiba laga sii bedelay, sugsugkii hore iska madow buu watay moogto.
Ilaa beriga ololihii iska watay nimankaa durbaba gaadhi fiyaydhaan waxaan ku yaa kiina curi waa waxaan ku dhowshuusaawo markaa sii daa, sii daa, war ha ku daalina, waa ku salaamay sultaan.
Waa nin in curayn gaar loola hadlo, gaadhigana loo qaaday baan malaynayaa in gaadhigana ciidagale inuu gaadhigana u iibiyo ka fadhiisay ku yidhi ciyaarta. Aniga sidaasaa la ii sheegay, haddama garataye curay in gaadhina loo iibiyo, lacag 40,000na la siiyey baa la ii sheegay, oo la yidhi ciyaartaa ka fadhiisa aboo, dee inagoo kursi helayna kursi
Sultaan waa ogaya gurbadka ganacsatada soo gaadhay wiil nimanka waxay qayriyaan yaa gurbad ganacsata iyo dowlad iyo wax iswad